Waxaan xasuustaa xataa maalintii markii maanta maxayday qorituurka mataqaana kooxaha la sameynayay, hal koox baa soo yar daahday. Markaasaan kula kaftamo, waxaan haddaan noo sheegi lahayd annagaaba soo mari lahayn oo soo qaadi lahayn. Laakiin ujeeddada waddan leeyahay waxa weeyaan, nacam, markaad maarata maxayday aad isku duuban tihiin runtii, waayo waaga waad garanaysaan, annagu waxa weeyaan waagaasi sportska waxaan mishaara qaadanay iyo wax mataqaana qiimo lagu fadhiyo ma jira, laakiin karaamada ayaa wax walba ka qiimo badnay. Oo waxa weeyaan mataqaana dadku aad bay u wada maarata maxayday ciyaaraha u jeclaayeen. Waad arkayso garoon baa laga soo baxay, garoonka kolomba toos loo soo galayo, oo maarata maxayday qofku aad buu runtii mataqaana maxayday qiimo weyn u fadhidaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay taasi inoo soo noqoto, waayo 70 iyo maxayday toddobaatanadii waa waqtiga inoo suuro gashay markaa inaynu mataqaana qabanno mataqaana maxayday ciyaarihii Afrika aynu qabanno, aynu qabanno ciyaarihii mataqaana maxayday dowladaha Carabta, oo ilaa 21 dowladood oo Carbeed runtii ay nagala soo qayb galeen. Oo ogtiisaan maarata maxayday tuulada sportska haddaabkooba ka reebay mataqaana anigu tuulada sportska markaan leenahay, dee maciisaadii Muqdisho waxa weye waa eriyada dhan is wada haysataa, oo hal mar sawir marka laga wada qaado isku wada fadhidaa tuulada sportska aynu u isticmaalayna. Garoonka hadda maanta dayactirka lagu samaynaya ama iminka aan hawshiisa ku dhex jirnaana ma aha keliya ka basketballka iyo mataqana maxayday iyo kubadaha sida volleyballka iyo mataqana maxayday handballka iyo ee waa dhammaan tuulada oo dhan weeyaan siday u dhan tahay baa barnaamijku lagu wada samaynaya. Marka arrintaasna waxa weye waa arrin mataqana maxayday runtii madaxweyne maarata maxayday si xooga maarata maxayday isagu uu ilaa hadda lagu hogaaminayo sidii mataqana arrintaa loogu dhaqaaqi lahaa. Shaloo u dambaysaana maarata maxayday aan maarata maxayday aanu ka nimidnay oo aanu go'aankii u dambeeyey soo qaadanay si marka aan u dhisna hadda guddiyadii iyo mataqana maxay dadkii hawsha geli lahaa. Waana mid aan rabno hadda sida ugu dhaqso badan mataqana maxay hadda inaan arrintiis aan maarata maxay ugu dhawaaqno, oo madaxweyne mataqana maxay uu maarata dhagax dhigii sameeyo, kadibna markaa maarata mashruucii geedqaadkii iyo mataqana maxay iyo dhismihiisiiba insha Allah aynu ku dhaqaaqno. Saddexda garoonna runtii dhibaatadu isku mid maaha. Ee garoonkan soo sokeeya basketballka ayaad moodaa waxoogaa inay dhibaatada xooggeedu ku dhacday, laakiin ka dabaasha iyo ka dambeeya ee mataqana maxay tenniska iyo handballada lagu ciyaaraya mataqana maxay ping pongka iyo kuwaasoo dhani waxa weeye dhibaato weyn oo sidaa u weyn ma qabo, khaasatan ka dabaasha. Ka dabaasha waxa weeye innagaa intaynan meesha fadhida ayaa samayn karna haddaan maanta isku raacna inaan samayno. Sababta wuxuu u baahan yahay waxa weeye waa tileskii iyo ranjiyin la sameeye keliya mooyaane, iyo ceelkiisii biyaha in loo qodo mooyaane, wax allo wax kaloo u baahan yahay ma jirto. Marka waxa weeye barnaamijkaas oo dhan waxaan rabnaa inaan ku samayno isxiqaan wax la yidhahdo, oo cid alla cid ajnabiya oo la kaashanayna ma jirta, innagaa samaynayna. Waxaana ka bilaabaynaa mataqaana fundraising laga bilaabayo mataqaana maxay golaha wasiirada, laga bilaabayo mataqaana maxay xildhibaanada, laga bilaabayo mataqaana maxay ganacsatada, laga bilaabayo cid kasta oo Soomaaliyeed hal doolarna Allaha ka dhige inuu qofku mataqaana maxay uu ku darsado, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogana mataqaana maxay aan isku kaashana arrintaa inaan samayno. Qolada dhisaysaana waxay ballan qaaday haddii kharashkaasi aynu helno oo aan badnayn weliba inaynu muddo 3 bilood ama 4 bilood maanta saddexda garoon baynu ku dhamaystirayna biidni Illahi alkariim. Marka halkaa waxay nooga muuqato waa maxay? Ififaalo aad u wanaagsan baa soo socda, sababta madaxweynihii waa nin maanta mataqaana maxay runtii aad iyo aad dee sportsman ahaa, jecelna mataqaana maxay inuu mataqaana maxay inuu legacy wanaagsan oo mataqaana sportska ah inuu waddanka maarata maxay uga dhaqaaqo. Prime ministerka waad maqlayseen oo hadda aniga taaba bay ugu horreysaa inuu maarata ciyaartoy maarata Xamarweyne ahaa. Xamsana dee waad garanaysaan oo wuxuu ka soo bilaabay degmada mataqaana maxay wuxuu ka soo bilaabay ciyaarihii degmooyinka ka soo bilaabay, kii mataqaana maxay dugsiyadu soo galay, kii gobollada, kii maarata maxay dabeetana saasuu kusoo gaaray ilaa heer qaran gaadho. Maanta maalin markaas waxaan la soo shaqeeyey anigu lixdanadii ilaa toddobaatanadii, ugu yaraan waxaan la soo shaqeeyey ilaa toddoba maarata toddoba wasiir, laakiin waa markii u horreysay ee wasiir sports ah oo sports mani mataqaana maxay oo fikrad sports haysaay wasaaradda la keeno. Waxa weeye waa mid runtii aan maarata maxay aad iyo aad aan Ilaah u mahadinayno. Dadaalkeedana 2 sanay nagu qaadatay in mataqaana maxay aan ku dagaalano in wasiir sportska fahamsan in sportska mataqaana maxay loo keeno. Ehelna waxa uu noqon karo qofkii wixii garanay, waa sportsku waa cilmi weeyaan. Maanta maaha xataa mataqaana maxay wax kubad la laadayo, kubadda la laadayo qaabka loo laadayo physiology maarata maxay cilmigeeda ku fadhido waxa weeyaan waa cilmi akademiyo jaamacada lagaga soo baxayo weeyaan. Taana waa taan dib ugu soo noqonaya inaan akademiyadii laftarkeedii mataqaana soo celino, oo maamulayaashii iyo tababarayaashii iyo garsoorayaashii iyo giddi wixii oo dhan ay ka soo wada bixi lahaayeen. Marka waxa weeyaan rajada waxa weeyaan mar walba inaan rajadeenna mataqaana maxay inaan hagaajino, himiladeena inaan hagaajino. Waxay nagu badan waxa weeyaan waxa negativity-ga la yidhahdo. Had iyo jeer waxaan jecelnahay wax kastaba inaan mataqaana maxay dhinaca xun aan ka eegno, oo qofkii oo shaqo tagaya wuxuu ku leeyahay shaqadii xumayd baan u socdaa, lacagtii xumayd baan soo qaadanaya, carruurtii xumayd baa meel igu sugaysa, soo maad garan, ninkii xumaa baa soo socda, naagtii xumayd baa soo socota, waxaynoo dhan baa wada mataqaana maxay negativity. Marka inaan maarata hadalkeenna aan barno qowlka wanaagsan oo ah mataqaana maxay wax khayrku ku jira had iyo jeer inaan isqiimayno oo qofkeena wanaagsan ee mataqaana maxay ciyaartoydeena qaranka soo wada martay oo dhani waxa weeyaan maanta inaga keliya maaha inay waa labada.
Labada fanaan een u aqaano, ciyaaryahan iyo fanaankan kale, mataqaana maxay maarata maxay dee aad arkaysaan, mataqaana maxay wasaaradda warfaafinta hoos imanaya, labaduba waxa weyn ayaan darrada haysataa waxa weeyaan markay duqoobaan cidina dan kama gasho. Laakiin taa waan baabiinaynaa, waxaana ku dadaalaynaa inaynu guryo ay leeyihiin intaan u dhisno u samayno in lagu xanaaneeyo oo lagu ilaaliyo, lagu qadariyo, dabeetana lagu qiimeeyo, inaan maarata heerkeeda gaari karno. Waanaynu gaarayna haddaan inagu iskaashano weeyaan. Mid markaa waxaan rabaa inaan tilmaamay ii sheegay markaas Soomaali 93-dii baan maarata maxay aan anagoo dibadda joogna ayaan waxaan ku sameynay baaritaan, bal inaan Soomaali waa tanoo jahawareer xoogla ka taagan. Abkowna waad maqlasheen, wuxuu ku yidhi Soomaali aragtaa, muxuu yidhi? Yaab aragtaa buu yidhi, soo ma? Annagu taa waan ka duwanno, waxaan idhi Soomaali dhammaantood miyi iyo magaalo waa la wada aqoon-yahan, waa la wada siyaasi. Hal jaamacad bayna ka wada baxeen, waa wada PhD, kuma kala dumeeyaan.